War degdeg ah daawadayaal, xilligan aan idila hadlayo xaafadda la yidhaahdo CC Raadeel iyo Sabasamab waxaa ka socda abaabul xoogan oo lagu aruurinayo ciidamo la doonayo in lagu difaaco ujeedka dowladdu ay ku dooneyso in ay cagacagaf geliso xaafadda la yidhaahdo 77 iyo sidoo kale Raadeelka iyo CC oo waraaqada loo qeybiyey. Sidoo kale Generaal Indhacadde, Cabdi Qeybdiid, Saadiq John hadda waxa ay ku sugan yihiin xaafadda Shirkoole, waxa ayna ka hadlayaan qaabkii loo difaaci lahaa hanka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku doonayo in xaafadaasi uu ku burburiyo. Ganacsato danley ah oo laga iibiyey dhululka dowladdu oo ciidamo Haramcad iyo booliis isugu jiro wadata ayaa ku wajahan meesha la yidhaahdo 77 oo ay rabaan inay ka bilaabaan. Xilli hore ayaa waraaqada loo qeybiyey dadka halkaasi degan oo loo sheegay inay isaga guuraan oo ay ubadkooda iyo sidoo kale wixii hanti u yaalla ay kala baxaan, laakiinse weli way ku madax adeegayaan oo waxa ay doonayaan inay difaacdaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Jacfar ayagana hadda xilligan ay la hadlayo waxa ay ku sugan yihiin guriga Jacfar oo ku yaala agaarka madaxtooyadu, waxayna kaga arrisanayaan qaabkii loogu hortegi lahaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa safarka madaxweyne Xasan Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale safarka uu Muungaab ku tagay gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa laga soo calaamadeeyey? Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo waaweyn oo hadallo qalafsan bulshadana kala geynaya halkaasi ka sheegay ayaan qeybaha dambe ku wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inuu raacayo safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno meesha la yidhaahdo Raadeel, CC iyo 77 oo Dayniile ka mid ah oo ay degto beesha Murursade, waraaqada ayaa loo qeybay dadka halkaasi degan. Waxaa loo sheegay inay isaga guuraan meeshii lagu gaaro 19-ka bisha oo maanta ku beegan in xagacagaf dabada laga geli doono, inta ka horeysa ay digniin qabaan. Laakiin dadku waxay isku haleynayaan ninka la yidhaahdo Jacfar iyo guddoomiyaha degmada Dayniile iyo rag kale oo hubeysan oo kasoo jeeda beesha. Sidoo kale waxaa lacaga fardhinaya islamarkaana dhalinyarada ku qasbaya inay qoriga qaataan oo difaacdaan dhulkoodu ama dhulka ay degan yihiin difaacdaan Xasan Cali Khayre oo qayb ka ah ama kasoo jeeda beeshaasi, ahna siyaasiga ugu weyn ee hadda ay haystaan. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay degmada Dayniile marka loo eego magaalada Muqdisho cariirigeeda iyo jaamkeeda, degmada Dayniile xogaar way ka yara baxsan tahay. Dhulkaasi in ay si fudud dadka lagu barakiciyo way adag tahay marka loo fiiriyo istaraatiijiga iyo halka ay ku taalo. Laakiinse dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud wax walba ayaa ka suurtoobo oo waxa ay dhammaystiraysaa qabyo ay horey ugu tagtay. Haddaba marka Jacfar waa loo digay, weli waxaa loo sheegay haddii dadkaasi uu maaweelinayo uu ka joogi waayo islamarkaana uu isku dayo inuu la dagaalamo ciidamada, in xitaa asaga aan loo aabiyeeli doonin, gurigiisa uu degan yahay ee agaarka madaxtooyada ku yaalana cagacagaf la geli doono oo aan loo nixi doonin. Sidoo kale waxaa loo hanjabay ragga saraakiisha ah ee ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beeshaas in ay dhalinyarada ay maamulaan oo ciidankooda ku jirto inay ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan, aan la arkin askari halkaasi xabad kasoo rido. Shacabkan waxaa loo sheegay in cid difaacaysa aysan jirin oo ay dhulka dowladda ka guuraan, deegaano ama dhul ayaga ka horeeyaa lasoo barakiciyey, ayaga loo aabiyey waa inay ka guuraan ayaa leeyahay. Waa tahay. Dhanka kale Shirkole, maadaama tarbuunku ay dowladdu ku adkaatay oo ay dhalinyaro inta ku laysay halkaasi lagu dagaalamay, ugu dambeyna gacanteeda ay kusoo gashay xaafad leedahay Horseed, hadda ujeedku wuxuu yahay meesha la yidhaahdo Shirkole. Shirkole waa istaraatiiji waxay kaabiga ku haysaa wasaaradda gaashaandhig. Waxaa la doonayaa marka in xoog lagu kiciyo shacabka halkaasi degan oo la muquuniyo. Durbadii waxaa leeyahay ganacsato ayaa halkaasi loo calaamadeeyey oo lacagtii shubtay oo doonayo in loogu kiciyo inta aysan dhammaan bishani meesha la yidhaahdo Shirko. Marka saraakiisha iyo nabadoonadii odayaasha dhaqanka beesha Habargidir durbadiiba shirar ayay isugu yimaadeen, waxa ayna doonayaan wax kastoo dhaco, maadaama Xashiq ay muddo yar u harsan tahay, in ay xaafadaasi difaacdaan oo aysan seefta galaafan, maadaama dabdamiskii ay waayeen, xaafadii tarbuunka ee Horseedna ay waayeen, intan ay ilaashadaan oo ay dowladdu haayaan. Waxaa loo adeegsanayaa marka ragga madaxweynuhu ku dhudhow, gaar ahaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odawaa oo xoghayaha xisbiga Xashiikh ah, iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ragga marka loo fiiriyo ujeedka Xasan Sheikh iyo amarkiisu, raggani waxba kama gooyaan. Hadda xilli ayaa jirtay oo agtiisa wax ka gooyeen, laakiin hadda ayagu inuu warkooda maqlo waa masaafo fog wa. Waxaa leeyahay marka haddii marba waraaqad la soo qoray inta aan la dagaalamin, wiilal aysan dhimanin, in lagu kala tago oo meeshii caruurta iyo wixii hantiya laga qaata ayaa habboon ayaa leeyahay.
Meesha la yidhaahdo Tarbuunka, dhalinyaradii ku dhimatay ee shanta ahayd ilaa iyo hadda waxay ku jiraan fridge, lama aasin weli. Waxaa la sugayaa in dhalinyaradaasi diyadooda ama magdhow ay ka bixiso dowladdu. Laakiinse maxay kugu taalaa? Madaxweynuhu iyadoo uusan xataa ka tacsiidin ama arrinkaasi uusan ka hadlin ayuu waxa uu ka tacsiidiyey saddex nin oo Bakistaani ah oo dalka Bakistan ku dhimatay oo daadad iyo fatahaad halkaasi ka dhaca ku dhimatay ayuu ka tacsiiyey madaxweynuhu. Laakiinse shan dhalinyaro ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo mustaqbal lahaa ee ay galaafatay rasaasta dowladdu kama tacsiiyeen madaxweynuhu, arrinkoodana waxba kama dhihin, wuuna yasay. Hadda marka asaga wuxuu kusii jeedaa Dhuusamareeb oo uu doonayaa inuu tago. Reerkii uu halkan ku laayay ayuu rabaa inuu halkaasi ugu tago oo dhex joogo oo ay soo dhaweeyaan oo amnigiisa ay ka shaqeeyaan. Sidee suuragalku noqonaya marka? Durbadii waxaa soo baxaya dhalinyaro qabiilaysan oo is abaabulay oo doonaya in ay carqaladeeyaan safarka Xasan Sheekh halkaasi uu ku tagayo. Haddii ay isku dayaanna in madaxweynuhu isku dayo inuu yimaadana uu xamili waayo ama uu dhegeysan waayo duruufta dadka shacabka, in ay soo ridayaan diyaaradda uu saaran yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Guud ahaanba waxaan kusoo gabageynaynaa marka Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odawaa oo la rabay inay reerka ay kasoo jeedaan ay dowladdu xaggeeda ka qanciyaan wixii duruufoo jiro, ma awoodaan halkaasi oo wax badan oo ay isku dayeen inay qabtaan oo suurageli waaye. Marka loo fiiriyo dhegeysigooda hadda wax suurtagal ma oo ninka la yihahda Xasan Sheekh raggani waxa ay ka gooyaan ayaa yar marka loo fiiriyo culeysyada ayaga naftirkooda haysto oo laleeyahay loo hanjabayo, xildhibaanimada waa ladiin siin maayo, reerka waa ladiinka saaraa oo wax cadgashaan male laleeyahay. Haddii marka ay xali lahaayeen waa hore ayay xali lahayeen xaafad Dabdamiska waa ogsoonaa wixii ka dhacay. Sidoo kale waxaaba loo adeegsanayaa dhalinyaradoodii Macalin Mahdi reerka ayuu kasoo jeeda, haddana asaga ayaa markasta la amraa in halkaasi ciidamo uu geeyo, uu abaabulo oo halkaasi uu ka dagaalamo, waana fuliyaa amarka dowladdu. Oo horey ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u yidhi ciddii diidaa amarka dowladdu xoog ayaa lagu muquunin doonaa, oo in la fuliyo amar dowladeedna naf ayaa loo hurayaa oo waa lagu dhimanaa ayuu leeyahay madaxweynuhu. Wuxuu ula jeeday in dhulalka dowladdu ciddii ka kac diida in xoog lagu muquunin doono, hadday ku dagaalamaana la iska celin doono. Waxaan ku daarayaa khudbadda madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku banaysanayo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee danta yar ee kasoo qaxay colaadaha ka jira gobolada dariska ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale dagaalada Al-Shabaab lagula jiro, fatahaadaha, isbedelka cimilada, wixii kasoo qaxay Xamar Soomiciin Bide, in dhulalkii laga kiciyo oo dadkii gudaha kusoo barakaceen mar kale barakac lasii abuuro oo ay noqdaan dad qaxooti ah. Dhiigooda khudbad uu ku banaysanayo ayaan kuu daaraya madaxweyne Xasan Maxamuud. Ka hor waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like gareyso, tana kalena subscribe soo tiraa.
Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Laakiin haddii wiil yaroo laba xidiglaa meel istaago, afar askari wato, uu yidhahdo maya waraa baxa, booliiska uu soo yiraa, booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka, hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxay ma aqaan. Waxaa soo haray wasiirku hadda case halkan laga dhawaajiyey oo maxaan ku irahday taliyaheena qaybta guudna uu sheegay sida uu wasiirka hadda halkan ka dhawaajiyey. Waxaas waa soo jiri jireen, mana la inkiraayo, maantana weli waa jiraan, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan rabnaa taliyaha qaybta iyo qaybaha kale ee booliiska iyo waxa iyo weli sharciyaa jiro. Ciidanka qalabka sida maxkamaday leeyihiin meel u taagan oo xeerarkeeda iyo nidaamkooda iyo disibliinkooda iyo wuxuu ilaalisa. Sarkaalka waxaa samaynayaa waa in inta lasoo dacweeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo. Haddii maxkamaddu ay la safatay raalli ka noqoto, markaas waa mushkilo kale oo weyn oo markaa u baahan xal oo meel kale iyo mustawo kale in laga raadiyo u baahan. Laakiin haddii wiil yaroo laba xidiglaa meel istaago, afar askari wato, uu yidhahdo maya waraa baxa, booliiska uu soo yiraa, booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Waa in mustawo kale loo qaadaa. Xidiglahan, laba xidiglahan, korneylkan, janankan, ama military ama booliisa ama maxaan ku irahdaa nabad sugid ah ama maxaan ku irahdaa ciidanka asluubta ah ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka, hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxay ma aqaan. Si loo daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maaha? Muxuu haleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha Xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmnimo qabto ay dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmama qabto ay ku fuliso muxuu ahaay wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska, oo inuu dadka hor keeno, ninkii sharciga ku qaldamana maxkamadda iyo shareecada sharciga uu hor keena laga rabo, kii ay xukunteen inuu fuliyo laga rabo, kii hor istaagana sharciga ha geeyo.